Tababarkani ay soo qabanqaabisay hay-adda Tuulada Carruurta SOS ee Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo socday muddo 3 cisho ah ayaa ku saabsanaa daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaana ka qayb qaadanayay tababarkaasi wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, diinta, ooqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada, hoggaanka dhaqanka, ururada bulshada, bahda garsoorka iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu lahaa madaxa hay-adda SOS ee gobolkani Awdal, Abiib Cabdi Yuusuf, Cali Maxamuud Cali Qaran oo ah madaxa u dooda xuquuqda carruurta ee hay-adda SOS, iyo sidoo kale Farduuse Sheekh Siciid oo ah isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal.
Hawshaa aynu ku jirnay ee ahayd in la abuuro ama laga shaqaysiiyo, la dardargeliyo Awdal Region Child Protection Network Group oo horeba u jiri jirtay oo shaqayn jirtay oo ay hogaaminaysay Wasaaradda Qoyska, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Marka hawshaasaan kolley maanta u joognaa. 2 cisho ayuu wuxuu ka socday tababarku iyo orientationku xafiiska hay-adda SOS ee gobolka Awdal. Maantana markaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah, halkan bay kusoo gabagabaynaynaa.
Wuxuu kulankani inoo saamixi doonaa hadda kadib in xaaladaha degdega ah ee arrimaha caruurta ku saabsan markay yimaadaan inay noqoto meesha ay wasaaraddu intay nagu hogaamiso aynu ka howlgalno. Taasina waxay naga caawin doontaa inaynu dhammaanteen isku hal mowqif, isku hal mabda iyo isku itijaah yeelano, iyada oo aynu uga daba fadhiisanayno dhammaan waxaasoo dhan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Waxaan hore u lahaynaa kulanka caruurta, maadaama wasaaraddu tahay ta qaranka uga astaysan inay hogaamiso arrimaha khuseeya caruurta. Dib waxaa usoo nooleysay hay-adda SOS. Waxaa naga go-an inaan bil walba isku nimaadno, aan iska wareysano xaaladda xuquuqda caruurta.
Ka wasaarad ahaan, annagoo gacanta ku hayna carruurta ugu tirada badan marka la eego gobolka, ilaa 42,000 oo arday marka gobolka gudihiisa la joogo aanu waxbarno, waxaan qabaa in roolka ugu badan ee ilaalinta carruurta cidda iskale inay annaga tahay.
Ka wasaarad ahaan inaan kala shaqayn doono shaqada aan maanta halkaa aan kaga faa'iidaysanay oo ah shaqo loo baahan yahay, badbaadada carruurta iyo ka warhayntoodu ay mas-uuliyad xoogani naga saaran tahay.
Ujeedkaynu halkan u fadhinaana waxa weeyaan waa ujeedka, maxaan dhahdaye, caruurta mustaqbalka sidaynu aynu wax uga bedelnayn, xuquuqahooga u ilaalin lahayn.
Waxa weeyaan aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaana jecel lahay in halkaa laga sii wado oo isku xidhnaato bulshadu, ubadkeennana aan daryeelo.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda weyn ee Islamic Relief, runtii kana mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay wacyigelintan ku saabsan daryeelka carruurta, waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa hay-adda SOS iyo wasaaradda qoyska ee hawshan isku soo dubariday.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya tababarkaasi u soo gebagabeeyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
In caruurta oo laga shaqeeya ay tahay waajibaad qaran ay tahay, sidoo kalena mataqaanaa ay waajib diini ay tahay. Hadalkaa meel loo dhaafaayo runtii ma jiro. Waxaan nagu adkeynayaa un commitmentka iyo jiddiyada caruurteena u daran aan soo saarno.
Xabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.